Heshiiskaas waxaan leeyahay wax ka jiri karaa ma jiraan, sababtoo ah Somaliland gobol ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weeye. Gobol ka miduna ma geli karo heshiis, lama geli karo dal kale oo Etoobiya oo kale ah oo la og yahay xaaladdu siday tahay. Sidaas daraaddeed wax ka jiraana ma jiraan, mid soconayana ma aha, cid aqoonsan doontaana ma jirto. Haddeerba waa laga hadlay oo dowladaha Turkiga iyo dowlado badan baa ka hadlay. Cid aqoonsanaysa iyo cid raalli fahmaysaana ma jiri doonto. Jaamacadda Carabta maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay, inay ka gaarto go'aan, inay ka gaarto oo arrintaas waxba kama jiraan inuu yahay go'aankaas uu noqdo. Madaxweyne Siisi iyo dowladda Masar oon walaalaha nahay waxaan uga mahad celinaynaa sida ay uga hor yimaadeen dhibaatada ay Etoobiya u geysanayso Soomaaliya iyo waxa ay ku dhawaaqday inay ka hor yimaadeenna waa ugu mahad celinaynaa. Walaalahayena waa yihiin, Masarna weligayo gacan ayayna siin jirtay.